Dayaxoo soo baxeeya dahab lagu matan, dooxa waa dheela iyo maanta roorbaad ka timid.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku saaxiibno, kusoo dhawaada falanqayn dhaanto. Hadduu Allaha awoodda le inoo idmo, waxaan halkan ku lafaguri doonaa, ku falanqayn doonaa, iskula eegi doonaa dhaanto cusub oo jacayla. Dhaantadani waxaa wada qaadaya Ilyaas Cabdi iyo weliba Hodan Macalin. Ilyaas Cabdi dhaantada Ambad iyo Ilduuf baa igu horreysay anigu, taas ayaan dhaanta aan falanqeeyo isaga uu leeyahay igu horreysay. Horaan ma ogi inuu dhaantooyin qaadi jiray, laakiin horaan uma arag ninkani codka kolaba codkan leh ee talentigan iyo yani hadduu Alla ku ron yahay hibadan leh. Ma filayo inuu horaan dhaanto u qaadi jiray, waayo dhaantooyinkiis intaan ka arkay waa tan iyo mid kale iyo weliba tii aan soo falanqeeyay Ambad Ilduuf. Inta iyadana waa iga gadmeen. Qofkii aad aragtay inaan soo qaatay in badanna waa qof iga gadmay oon leeyahay bulshada warhooyo, qofkaasi haybad buu leeyahay, ha lagu daydo, oo kolaba qofkii fanka raje ka qabo ha usoo maro meeshuu usoo maray. Aad iyo aad gabadha laftirkeeda kama liidato Hodan Macalin, walow iyada laftirkeedu ay tahay dhaantadii koowaad oon arko dhaantadan ay ii tahay. Hadday horaan u qaadi jirtay, waxay lagu wadaagi kartaa qaybta commentiga, waayo waxaa laga yaabaa inay horaan fanka ugu jirtay ama dhaantooyin badan u qaaday, laakiin anigoo aanan arag Hodan Macalin. Marka dhaantada iyada ah oo jacayl ah oo aad iyo aad u qurux badan oo ay wada qaadayaan labadaasi fanaan ee codka wanaagsan dhalinyarada ah oo ay soo saareen Midnimo Qaran, muxuu ahaayey muuqaalkeeda ayaan halkan kula faguri doonaaye. Si wada jir ah inoola eega oo qaybta commentiga nagula daadihiya idinkuna.
Dayaxoo soo baxeeya dahab lagu matan, dooxa waa dheela iyo maanta roorbaad ka timid.
Cajaa'ib! Dayaxoo soo bixiya dahab lagu mataal, dooxa waa dhiilay iyo madarhor baad ka timid. Intaa waa ereyada dayax soo baxay iyo dahab lagu mataal. Waa ammaan aad u buuxda oo lagu ammaano gabdhaha. Dayaxa aad buu u nuuraa, dahabkana waa qurux badan yahay, waa shayga qaaliga ah ee adduunka yaalla ayuu ka mid yahay, ashyaada qaaliga ayuu ka mid yahay. Marka dayax soo bixiya dahab lagu mataal, dooxa waa dhiila iyo madaroor baad ka timid. Intaa markaan ereyada uga nimaadno, bal idinku codka wiilkan qaybta commentiga ee lagu qiimeeya. Aad iyo aad baan uga dhacay, cajiib weeyaan.
Dooga meheeshale loo dalxiis tagiyo dacalaba kuliya duudsarmaan baan degnaa.
Doogga meeshale loo dalxiis tagiyo dacalada gudliya duug sarmaan baa degnaa. Aad iyo aad ayadana intaan markaan ereyada uga imaano, wax weyn laga sii erey weyn laga sii falanqeeya ma laha. Waa bilaawgii dhaantada iyo meeshay ku bilaabatay, laakiin waxaan qiimeynaynaa oo focuska saaraynaa codka qofka. Gabadha laftirkeeda maxaad ka leedihiin? Anu waxaan ka idhi haa, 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 haa. Idinkuna bal haa soo qora dadka hesheen. Aad iyo aad.
Dadka laba haysteen isma daba martee, dacalada Nugaal ma ku daadabgala.
Dadka laba isjecel isma dabamartee, dacallada Nugaal ma ku dadabgallaa? Dadka laba isjecel isma dabamarto. Dee waa run, laba isjecel isma dabamaraano. Ugu yaraan hadday xitaa xishoonayaan ama ay dad ku dhex jiraan ama ay dad iska gadayaan, hadday isdabamaraan xitaa indha caashaq baa la isku eegayaayo, iyagoo isu sii eegaya isdabamarayaan, laakiin isma dabamaraan. Dadka laba isjecel isma dabamaraane, dacallada Nugaal ma ku dababgallaa? Dababgalna dee waa aroosgal un. Aad iyo aad.
Dunidaba dhammaan kanka doortayow dooqu raacayo waanu ahay diyaar.
Dunidaba dhammaan kaan ka doortay ee dooqu raacay oo aanu ahay diyaar. Dunidaba dhammaantood ragga jooga kaan ka doortay een camaamaday een dabcan muxuu ahaye dunxidhayow, waan u ahay diyaar inaan dadab gallo halka iyada ah iyo durdurrada Nugaal iyo daclada Nugaalaan degno. Diyaar iyo nus ayaan kuula ahay. Aad iyo aad.
Midaan dawya uga dhacay, waadi deeqdee dawahay doodma kugu xidhaa.
Daydaygeedii midaan dawyo uga dhacay, waad ideeqdee dawoy dunma kugu xidhaa. Daydaygeedii iyo raadinteedii iyo baadigoobkeedii midaan dawyo uga dhacay, meelo fofog oo haadaana ah oo aad u dhib badan midaan uga dhacay, waad ideeqdee dawoy dunma kugu xidhaa. Aad iyo aad inaba caadi ma aha. Waxaa aad iga sii gadan waan la cajiibsanahay wiilka iyo gabadha codkooda.
Dood ma keenayo, diiday kuma dhehe, kolba dantaad jirtaan doonaya Daahiro.
Kuma diidayo, dood ma keenaye, murankaama gelinayo jacaylkaasi oo ma ahi qof kaa soo horjeedo oo kugu diidan ma ahiye. Hadba daarta iyo halka aad jirto baan doonayaa, Daahiro. Cajiib, inaba caadi ma aha.
Dadka laba haysteen isma dabaha martee, calada nugahalmaa ku taadaabkala.
Dunidaba dhammaan kanka doortayow, dooqu raacayo, waanu ahay diyaar.
Dadka laba haysteen isma dabaha martee, calada nugahalmaa ku taadaabkala.
Dunidaba dhammaan kanka doortayow, dooqu raacayo, waanu ahay diyaar.
Dadka laba haysteen isma
Halkaasi waxaa inagu dhan dhaantadii aadka u macaaneed ee cajiibka ahayd ay wada qaadayeen Elyaas Cabdi iyo weliba Hodan Macallin. Labadan fanaan sidaan anigu u qaatay een ugu codeeyey baan rajaynayaa inaad ugu codaysaan amaad uga heshaan dhaantadooda. Qofkana si allaba haybadda iyo taalentiga iyo dee waxyaabaha Ilaahay khaaska uga dhigay lama xaqiro. Marka cumaamadiinna iyo garbasaartiinna waan haysan weyne, waa sii daynay, waan idinku tuurnay, macaltaanadii baan idinkugu darnay. Adigu waxay kula tahay, daawade, qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Daydageedee midaan dawya uga dhacay, waadi deeqdee dawahay doodma kugu xidhaa.
Dood ma keenayo, diiday kuma dhehe, kolba dantaad jirtaan doonaya Daahiro.
Daydageedee midaan dawya uga dhacay, waadi deeqdee dawahay doodma kugu xidhaa.